Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay Laascaanood xora inaan maanta nimaanno. Ilaahay baa samahaddaasoo dhan ku ammaanan. Dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay iyo dadkii arrintaa ka shaqeeyeyna waan u mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay waajibaad baa gudateen, Ilaahay ha inka amaalsiiyo. Kuwii kale oo maaragtay iyaga laftirkoodu dhibta wax ka wadayna waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tusiyo. Waxa weye dhibta ay galeenna waxa weye Ilaahay ha uga toobad keeneen. Keliya waxaan rabaa farriimood baan rabaa halkan gaagaba inaan ka faro dadka reer SSC. Waa midda kale, Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fidna ma jirto aan ka tegey oo dumarka kaga badan aan kaga tegey ma jiruu yidhi. Waxaa la rabaa nicmada Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala inaan lagu kufrin oo aan lagu fasahaadin oo aan xumaan laga dambaysiin. Waxaa la rabaa keliya in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay loo kibaarto, oo Ilaahay loo xamdi noqo, oo Ilaahay lagu mahadiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna kale waxay tahay hantidii nimanka laga reebay oo ay maaragtay ama xabadaha ku dagaalamayeen ama hubkay ahayd, qofka muslimka uma bannaana inuu yidhaahdo waa qaniimo, laakiin waxa fiican inuu yidhaahdo hubka waa laga dhigay oo waa la dhigay. Qofka intuu asagu qaata oo meel la aada oo gatana xalaalo ma aha. Marka waxa u khayr badan qofka inuusan maaragtay nimankaas sida maamulka lagu wareejiyo, hadhowtana axkaamta islaamka la waafajiyo oo go'aan laga gaaro haddii la heshiinayo iyo haddii si kale laga yeelahay labadaba. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan rabaa inaan u gudba waxay tahay, maadaama magaalada saa u burbudhay oo biyihii burbureen oo dhismihii burbureen, waxaa laga rabaa qof kastoo muslina oo muxsina inuu arrintaa ka qayb qaato si magaaladan wax uga dhisi lahaa oo dhiigga dadka wax walaalaha ula qaybsan lahaa. Saan shalay idinku sheegaynay, waa idiin baryaynay, waa idinkala maaragtay aan maaragtay hawsha aan idiin weydiisanaynay maalin walba, ama gurubkana aan idiin weydiisanaynay, ama qof dhaawaca wax idiin weydiinaynay, ama qof dhibaataysan aan wax idiin weydiinaynay, ama difaaca aan nagula jirteen oo nala dhimanayseen. Baan rabnaa walaalaha kale maanta in ayaga mar labaad ka codsanno inay maadaama magaaladeena saa u burbudhay oo maaragtay meel walba ay burbursan tahay in nalala dhiso. Taasaan ka codsanayna walaalaha kale oo Soomaaliyeed iyo weliba dadka reer SSC oo wax heli kara. Waxaan ka codsanaynaa in mar labaad magaalada nala camiro, mar labaad magaalada nalala dhiso, oo waxa weeye mar maanta waxa weeye gacanta nalala saaro. Wallaahi waxaan kaloo rabaa walaalaha inaan u sheego, xabad qofka horta ma bannaana magaalo muslim degan in qori lagu qaato ma bannaana, mana bannaana waxa dadka in la argagixiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii naga maaragtay magaalada soo aado oo naga mida hadduu midda haysta gacanta ha qabsado. Haddeertaana waxaa moodaa dhalinyarada dee dagaalkii iyo dhibtii markaa intay iskala qabsadeen inay xabadii iska ridahayaan, oo fiilooyinkii shala la dhisay oo korontadii sidii ninkii tagay oo kuwii tagay oo kale sidoo kale xabad iska macnadaraa ku go'ayso. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka horta in xabaddaa la iska joojiyo, khamrada la iska joojiyo, naagaha la iska joojiyo, wax walba xumaana la iska daayo. Leanna maxaa yeelay fidno ka xun ma jirto dumarka. Waxa laga la iska ilaaliyo arrintaa la iska ilaaliyo. Qofkii rabo dumarka gabdhahan waxaa laga rabaa inay si sharaf leh ugaala ugu noolaadaan, buuq iyo qaylada iska daayaan, warka iska joojiyaan, dhibaatada iska daayaan. Bulshooyintan waxaan kula macaamilaynaa inaan war wanaagsan oo Ilaahay oo raali gelinaya, inaan marka Ilaahay raali gelino baan meesha hadda joogna kasii soconayna. Waxaa kaloo rabnaa mar labaad inaan khamrada la iska ilaaliyo. Khamradu waa umul khabaa'is, dadka iyadaa baabiisa, fasaad iyada ka weyn ma jirto. Qofku hadduu khamrada sameeyo dilkii waa samaynaya, naagi waa kufsanaya, oo guryihii waa burburinaya, oo nasliga waa baabiinaya, waxba ka tegi mahayo. Wax ka xun khamre ma jirto. Marka qofka sarkhaanka ah meel dagaalna wax ka tari mahayo, adduunkana wax ka tari, aakhirana wax ka tari mahayo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, sarkhaanka iska daaye, oo waxa sarkhaaminina, oo waxaan cabinina iska daaye, iska daayaan kula talinaya walaalaha, saasaan kula talinaya. Shalay saan mar labaad waan ku celinaya, shaan shalay aan dadka uga baryaynay inay na garab istaagaan, baa maanta mar labaad waxaan uga baryaynaa inay maaragtay walaalaha aan ka rabnaa, oo weliba si khaasa dadka reer Garoowe, dadka reer Boosaasood, dadka reer Gaalkacyood, waa dadkaan shalay ku tiirsanayn baallaha noo ahaa. Maanta waxaan ka rabnaa inay Laascaanood wax ka dhisaan.